Shalay subax safar ayaan galay, 180 kilomitir ayaan socday. Hadda waa 180 kilomitir, 180-kaas kilomitir oo ah dhul Abgaal Ismaan. Haddana dhacdooyinka ka taagan maanta haddaan kula wadaago, aad madaxa gacmaha saarayso madaxa. Markuu ugu horraysa soo dhawow, muuqaalka meel fog iga gaarsii. Haddii aadna YouTube-kayga cadaawa yar aana soo booqanna, fadlan hadda soo booqo si aad u dhaqata daawadaha ugu horrey. Markuu ugu horrayso fideogan aad gadaashayda ka aragtaan horta waa dhallinyaradii beesha Mudulood. Dhallinyarada beesha Mudulood waxay ka qayb galeen shirkii maalmahan ka socday halka la yidhaaho Burka Dirimeed oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Halkaasi sida aad la wada socotaan waxaa lagu heshiisiinayay muddo 3 bilood ah oo heshiiskooda loo fadhaa halkaas Maxamed Muuse iyo Cabdalla Caruun, labadaas beel. Labadii beel hadda way isku soo dhawaadeen, alxamdulilah. Xaalku meel fiican buu marayaa horta maanta, heshiisku meel fiican buu marayaa. Dhallinyarada kaalintooda ma ka soo baxeen? Su-aasha koowaad waay. Dhallinyarada horta kaalintooda way ka soo baxeen, oo dhallinyaradii wax allaala waxay awoodeen, haddii ay hadal ahaa laheed iyo haddii hoo ahaa laheed, labadaba horta waa geeyeen. Mahad waa ka gaarto dhallinyarada halkaa tegay, waa ku jira aniga. Guud ahaan dhallinyarada beesha Mudulood la kala reebi maayo. Halkaasi dhallinyarada way ka khudbaysay, dhallinyaro kala duwan ayaa ka hadashay, waxayna ugu baaqeen guud ahaan dhallinyarada asaagooda inaysan wax ku dheelin. Balse tan la yaab kale oo waxyaabaha lala tacajubo ah ayaa waxay tahay 180-kaas kilomitir aan socday, waxa waaya horta dhul Abgaal, dhulkaas aan ku dhex socday. Haddana dhulkaasi dhul waxaad arkaysaa inta haddii laga bilaabo ku dhowaad 20 kilomitir oo aan hal cid deganayn arkaysa, hal cid aan deganayn. Haddu waa la iga qora, 20 kilomitir oo aan hal cid deganayn arkay. Waayahay, haddana waxa laysku heesto oo uu dhiigga dhallinyarada u daadanayo oo hantida loo burburinayo oo dabka laysku qabadsiinayo maxay yihiin? Waa dhul. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahaa idinku dhaariyey Abgaal Ismaanow, dhulkan feeraha weyni ka badan loo aan arkay oo Ilaahay hadduu kuu samadiiday 20 kilomitirka xagga hal cid aad ku arkayso, dhulkaan yaa digi rabo? Dhulkaan yaa digi rabo? Ugaad isku dilaysaan dhul abaar ah, aan qudaar ka baxayn, aan raashiin kale ka baxayn, aan hadduu Ilaah kuu samadiidin webi lahayn. Ilaaha idinku dhaariya, dhulkaan aad isku dilaysaan qaarkiin oo saxarada qalaylka ah oo abaarta ku habsata si aad ku dilaysaan oo geed cagaaran aan lahayn, maxaad ka faa'iidi rabtiin tolkeeyow? Tolkeeyow, maxaad ka faa'iidi rabtiin? Maxaad ka faa'iideen? Maxaa idinkugu jiro faa'iide ah? War waxaa u dishay dhalinyaro yar yar ha god uga jiro, dhalinyaro yar yar ah xubnahooda ugu muhiimsanay u waayay, dhalinyaro yar yar ah hantidooda u burburtay, guryo tiro badanaad gubteen, duqoobaa iska disheen. Maanta xaad ka faa'iideen? Dhulkiina saan arku u yaalla oo Ilaahay og inaan been kuu sheego inuu xataa meel aan lagu harsado lagu hergal aysan lahayn, meel lagu hargal aysan lahayn. Waxaan arki jirnaa baadiye geeda leh, baadiye caynto geedkiisa isla cagaaran yahay. Hadda masiibada iyo baraka la-aanta ku dhacda dhulkii waxay naqda geed iyo qallayl, caleen ma leh, xataa caleenta caleen gubata ma laha, waa geed qallayl ah. Haddana waa wax nafta la isku dhaafinayo. Qudaaru kama bax, raashin kale kama baxo, camba ka cuni mayst, mooska cuni mayst, hadduu Ilaah ku sama galley kaaga soo go'ime, masaga male, sisinkaaga soo go'ime, diirkaaga soo go'ime, hal xaba kaaga soo go'ima. Haddana saas tagta waa la isku dilaya. War dhulkaan waana deeqiyaa tolkeeyow, dhulkaan iskula noolaano. War Ilaahay iidan abuurta ka baqa. Dad waxaa tihiin caqli iyo xayo Ilaahay siiye, dad maqaam lahaa tihiin, dad Ilaahay ciz iyo sharaf siiyaa tihiin. Teeda kale waxaan leeyahay, shirka horta madax kala duwan ayaa ka hadashay, dhallinyaradiina waa laga guddoomay waxyaabihii ay geeyeen oo deeqda ahay, sida wanaagsan ayaa loo soo dhoweeyey. Dhallinyaradu waxa ay wadeen oo hadal ahay iyo wax dheef ahayba horta waxay hadal ahayna waa sheegeen, waxay wax dheef ahayna waa baxsheen. Ugu dambayn waxaa ka hadashay madaxda halkaa ku sugneed oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore dalka Soomaaliya oo ku-meelgaarka ahay mudane Sheekh Shariif, sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle mudane Cali Guudlaawe, iyo sidoo kale imaamka beesha Abgaal, iyo sidoo kale ugaaska. Dad badan ayaa ka hadlay iyo duqowda beesha Mudulood, dhammaantood horta way ka wada hadleen. Intaana waxaa lagu hadlay nabaddu ha laga taliyo, nabaddu aan raacno, aan ninkana dhibaa iska qabanno, dilaanugu tol maaha, dilaanugu dad maaha, dilaanugu qabiil maaha, dilaa sidaa maaha ayaa lagu hadlayay. Waxaan rajayhaynaa laakiin inuusan hadalku uusan naqan qowl leh oo ficil lagu daro. Meeshaas dadka markay ka hadleen.
Oo dhallinyaradu ay wacyigelinta sameeyeen, duqowda halkaa ku sugan waxay dhaheen ananka ma rabnay dhaheen wacyigelin, wacyigelin waa idinka qaadanay, yacni ma rabna ujeedka maaha, laakiin waxay dhaheen waa inuu ficil la socda hay dhaheen. Annaka nabadoonnaan nahay, wax qaba ma karno, dad wax qaban karo dawladdu waa inay keentaa. Meeshaasna waxaa looga baahan yahay garsoor caadil ah, garsoor caadil ah, garsoor caadil ah ayaa meeshaas looga baahan yahay. Haddii garsoor caadil ah loo helo, dadkan dhallinyarada ah oo rabshadaha samaynayo oo qaska samaynayo xal waa loo heli karaa. Waxaan leeyahay dawladdu halkaa waa inay tagtaa, meeshaas waa inay indhaha ku haysaa, waa inay garsoor caadila geysaa, waa in Abgaalisbaa dhexdiisa la kala fadhiistaa. Wixii ummadda dhibayo, ninkii ummadda dhibayana la yidhaaha hebelow dhibka dhaaf, haddii uu diidana wuxuu sharciga qabo la marsiiyaa. Sidaa ayaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliya meel allaalimahay joogaan waxaan leenahay qalbiyadayna burcad Allah isku mariyo. Laakiin waxaan leeyahay Abgaalow, dhulkaan aad qabtaan dhul yaa la isku daliilina, nac Allah shaydaan ku yaali. Aad iyo aad umahadsanta daawaday haddii aad alayla soo gaartay muuqaalkan ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.